Maxkamadda ciidamada oo xukuntay saddex askari oo lagu helay kiis xasaasi ah ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka ayaa maanta xukunno ku riday saddex askari oo lagu helay kiis xasaasi ah oo si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa jirdil loo geystay wiil dhalinyaro ah. Mid ka mid ah askartan oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkay isaga oo jirdil ka baxsan bini'aadamnimada u geysanayo askari hore oo baahiyaha gaarka qabay oo adeeg u doontay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin, sida ay shaaca ka qaaday maxkamadda ciidamada. Sidoo kale waxay maxkamaddu xukuntay laba askari oo kale oo lagu helay inay faafiyeen muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo maxkamadda kasoo muuqday. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV-da ayaa isna lagu helay in muuqaalka uu bixiyey, islamarkaana uu la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Cariif oo ah ninka kusii baahiyey baraha ay ku wada xiriirto bulshada ee internetka. Labada nin ayaa sidoo kale lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale feercelin. Waxay awoodi kareen inay la wadaagaan muuqaalka hay'adaha ku shaqada leh sida CID-da iyo xeer ilaalinta ciidamada, balse beddelkeeda waxa ay doorteen ceebeynta qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda ayaa sidoo kale intaas kusii dartay in raggan ay haystaan fursad kale oo ay racfaan ku qaadan karaan haddii aysan ku qanacsaneyn xukunka maanta lagu riday.